Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Masjid Al Aqsa oo maalmahan dhibaatooyin xoogle ay ka socdaan oo Yahuuddu ay ku hayso dhibaatooyin badan dadkaas shacbiga muslimka ee Falastiiniyiinta. Haddii taariikhdiisa aan wax yar ka nidhaahno, magaaladaas Qudus muslimiintu waxay furteen Sayidina Cumar xilligiisii, taariikhda hijriyaduna ay ahayd 17da hijriyada. Intaas wixii ka dambeeyey taariikh kala duwan ayuu magaaladaas ay soo martay. Mar waxaa weerar ku soo qaaday oo qabsaday qola la dhihi jiray Saliibiyiinta, muddo badan ayay haysteen. Muslimiintuna mar walba, maadaamay tahay magaalo barakaysan oo ah qibladii muslimiintu ay u tukan jireen markii ugu horreysay, meeshii Nabiga sal ly slam loo dheelmiyey oo laga sii qaaday, haddana barako xoogle ayaa halkaa ugu jirto. Ilahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Marka waa qadiya islaamiya oo runtii masaajidkaasi aad iyo aad muhiim u yahay. Dhibaatada hadda ka taagan Falastiin iyo sida ay kusoo bilaabatay, caalamulislaami isticmaar ayaa qabsaday, gumaystayaal ayaa kusoo duulay. Gumaystayaashii markii ay muddo joogeen, ummadda islaamka ah inay iska kiciyaan oo ay la dagaalaan gumaystaha ayay go'aansadeen. Caalamulislaami wadamadii way iska kiciyaan, way la dagaalameen. Tusaalahan innaga ka mida Soomaaliya oo taariikhdii aan ka soo marnay gumaystaha la yaqaano, 60kiina inaan gumaystihii aan si uga xorownay oo uu bannaanka inooga baxay oo inaga tegey, waa siga dhulkeenna joogi jiray. Ingiriiska ayaa halkaas dhulkaasi gumaysan jiray. Xilligii ay ahayd in uu xorriyad siiyo shacbigaas Falastiin sida shucuubta kale ee caalam islaami ay xorriyad u heleen oo kale, oo dowlad iyagu ay leeyihin ay u samaystaan, ayuu wuxuu sameeyey isticmaarkii ayaa wuxuu ku bedelay isticmaar kale. Yahuudda oo Yurub iyo meelo kala duwan adduunka ka joogay ayuu soo aruuriyey. Markaase waxay isugu keeneen Falastiin. Markaas yihahdeen: "Dhulkan ayaan idinku wareejinaynaa, idinku dhulkan qaata." Ayaga ay saa ugu wareejiyeen oo Yahuudda ayaa saa lagu dejiyey 1948dii. Markaas waxay yidhaahdeen Israa'iil dowlad ayay noqotay, dowladdaasna way jiri doontaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Laakiin ta Ilaahay ayaa meel taalle. Waxay u malaynayeen shacbigaas Falastiin dhulkiisa markii horena gumaystaha Ingiriiska la dagaalayay, haddana lagu wareejiyey gumaysto kale oo Yahuud ah, inay isdhiibayaan oo Yahuuddu ay ku raaxaysan doonaan dhulkaas Falastiin, sida Maraykankaba qolihii la dhihi jiray Hindida cascas ama Soomaalida u taqaana calibaysteynka ay dhulka intay uga qaateen ay dhulka u degeen. Laakiin xisaabtu waxay ka khaldantay shacbiga Falastiin oo shacbi geesi ah, dhanka kalena shacbi muslim ah oo iimaan leh, oo iimaankana uu keenayo qofka muslimka ah inuu Ilaahay oo keliya u hogaansamo ee uusan ogolaanin in la gumaysto ama la adoonsado. Halkii ayaa waxay ka bilaabeen halgan aan kala go' lahayn 48dii ilaa maanta aynu joogno. Jugtaas iyo jagtaan baa la isku haayey. Maanta Yuhuud waxay maraayaan inay yidhaahdaan: "Meeshan waana lagu soo khalday, waxaana looga dhigay dhul dad aan lahayn oo aan qaadan karno inay meeshan ay tahay." Laakiin hadda dhul dad ay leeyihiin oo aan la karaynin ayaa meesha ka soo baxay. Wax kasta oo aan ku daynay, waxay yidhaahdeen, waxba way noo suurtageli weysay, ama aan derbi ku wareejino ama aan xirxirno ama aan akhlaaqda aan kala dagaalno oo khamro iyo waxyaaba xunxun aan dhallinyaradoodii aan isku dayno inaan ku baadiyeyno, wixii o dhan way noo socon waayeen. Maanta meesha ay marayso waa meeshaas caalamka o dhan maanta wuu soo wada gaaray, oo dadka muslimka ah markii hore muslimnimo ayay ugu diirnaxayeen Falastiiniyiinta, laakiin dadkii markii hore taageerayey Yahuudda oo loogu sheekeeyey ama la yidhi dadkaas Yahuudda ay meesha degan dadka la dagaalaya, waxay ula dagaalayeen isirkooda oo waxa la yidhahdo mucaadaati saamiya, ama meesha ay ka soo jeedaan ayay col la yihiin. Marka waa dad dulman oo in la garab istaago oo xoolo la siiyo oo hub la siiyo ay ra'yal caam mar ay ku qabsadeen ay jirto. Maanta ra'yal caamkii wuu isbedelay. Waxaa la arkayaa taangiyo iyo hub waaweyn niman wata oo dad dhallinyaro ah oo dhagax keliya wata, yani garaacaya, xabado ku ridaaya, ruux tukanaya oo salligiisi ku fadhiya haraanti la dhacaaya. Caalamkii marka aad ayuu isu bedelay maanta meesha uu maraayo. Xataa kuwii la jiri jiray ayaa maanta waxay leeyihiin: "Waxaan wax loo adkeysan kara maaha, shacbigan Falastiin sidan ha laga daayo." Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in isbedel fiican halkaas uu ka imaan doono. Marka qadiyada Falastiin waa qadiyad muslimiinta o dhan u taalla, yani ma aha kuwa khusaysa inta Falastiin joogta oo keliya, laakiin muslim meel uu joogaba waa qadiyadiisii. Waa in yani ka qayb qaataan qof walba wixii uga qayb qaadan karo. Yani dadku isku meel ma joogaan, isku tabar ma aha, dhulka waa loo kala dhow yahay. Yani caalamka yani ku hareeraysan, yani dadkii wax gaarsiin kara inay gaarsiiyaan, dadka ka fog aan waxba gaarsiin karinna ducada oo ah qofka mu'minka hubkiisa in duca loo akhriyo, Ilaahay inuu dadkaasi dhibaatada ka dulqaado. Yani qadiyadan Falastiinna waa qadiya caadila, waa qadiyo yani dad la dulminaayo. Dadka haddii la dulminaayana Bini aadamkao dhan yani qof la dulminayo yani waxay raalli ka noqon karaan ma aha. Wixii wax dulminaya ayaa jecel in dulmiga uu sii socdo. Marka intaad dulmiga wadda ee gumaystayaasha ah ee garab ku siinaysa, yani haddii berigii hore ayagoo aan la ogeyn ay uus duugi jireen oo shacbigaas ay leyn jireen, laakiin maanta social mediaha ayaa looga jeedaa. Tallaabo kastoo ay qaadayaan Yahuuddu, dhacdo kastoo ay samaynayaan, bannaanka ayay taallaa, taas oo keentay dareen weyn inay arrintaas abuurto oo muslimiintu meel ay joogaanba maanta ay la danqanayaan shacbigaas Falastiin ee la dulminayo ee dhibka lagu hayo. Innagana ka Soomaali ahaan qayb ayaan ka nahay caalamkaas islaamka ee qadiyadaas ay khusayso, inaan u ducayno, qalbiga inaan ka taageerno, inaan yani Falastiin inay tahay waddankeennii aan ogaano. Maxaa yeele dadka muslimiinta ah waa dad walaalo ah, sida Ilahay qur-aanka uu ku yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwatun." Nabigana sal alla alay slam xadiis uu ku yidhi: "Almuslimu akhulmuslim", muslimka qofka kale ee muslimka walaalkiis ayuu yahay. Kii dhibaato ay soo gaarto midka kale isagoo soo gaartay ayay la mid tahay. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa shacbigaas muddo dheer dulmiga ku jiray inay noqoto dhibaatooyinka maanta loo geystay, carruurtooda la laayey, yani masaajidkii lagu xadgudbaayo, inay noqoto midii taariikhda bedeli lahayd oo nasri deg dega Ilaahay uu siiyo shacbigaas Falastiin oo xorriyaddooda ay helaan, sida caalamka oo dhanba ay xorriyad u haystaan oo dowlado ay u leeyihiin. Shacbiga Falastiinna inuu dowladdiisa yeesho, caasimadiisana ay Qudus tahay, muslimiintana ay u noqoto Qudus meel u furan oo ay masaajidkaas barakaysan ay ku soo cibaadaystaan, ay soo salaamaan, ay soo ziyaartaan, ay tagaan ayaan Ilahay ka baryaynaa. Bishaaro badanna way jirtaa oo Nabi sal ly slam uu ku bishaaraynayo muslimiintu inay mustaqbalka ay kici doonaan oo dagaalkaasi la kala safan doono, muslim iyo kuwa aan muslim ahayn, xataa geedaha iyo dhagxaantu ay kala safan doonaan, oo geed la yidhahdo shajarat lgharqad uu Yahuudda la safan doono, dhagxaanta iyana ay muslimiinta la safan doonaan. Xadiiskii uu ahaa: "Laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, fayaqulu alxajaru waashajaru: ya muslim, ya Cabdallah, tacaal waraa'i yahuudiyun faqtulhu, ila shajarata algharqad fainahu min shajari alyahuud." Yani kala safashadaasi ayaa caalamka hadda uu kusii socdaa, in qofkii muslimana muslimnimada uu garab u istaago, in kuwa aan muslimka ahayna bini aadamnimo markay arkaan caruur yaryar oo madaafiic waaweyn lala dhacayo, damiirkooda inuu noolaado, ay dhahaan waxaan wax loo adkaysan kara ma aha, inay gaarto oo dulmigaani Ilaahay uu ka qaado, garabna lagu siiyo shacbigaas Falastiin sida ay ku xoroobi lahaayeen, loona duceeyo. Wax kasta oo loo tari karana, qofkii wax u tari kara ama gaarsiin karana, sida uu ku gaarsiin karo uu ku gaarsiiyo. Sidaas ayaan uga qayb qaadanaynaa tadaamunan maca shacbi alfalastiini, annaga oo yani shacbigaasi la baroor diiqayna, garab istaagan qadiyadeenna iyo dhibaatooyinka innageena haysta, yani innagoo ay na haystaan ayaan haddana ma iloobayno shacbi kale oo walaalaheena oo dhibaataysan inuu jiro. Innaga iyo ayagaba Ilahay dhibaatada ha inaga qaado, amni caama Allah inoo soo celiyo, ummad islaam ah oo isjecel oo walaala oo cize iyo sharaf ku noolna Allah inaga dhigo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.